Daawadayaal, Ramadaan
Bismillaah.
Waxaan idiin muuqanaya fiiri.
Waxaa kaloo mataqaana wasaaradda caafimaadka, wasaaradda mataqaana beeraha baa bixisa beeraha lagu
Waxaan waxaa weeye waa budada laga sameeyo qaraxyada loo yaqaano TNT.
Bismillaah. Waxaa kaloo mataqaana wasaaradda caafimaadka.
Intaa keliya maaha, iyo kiimika kale oo tiro badan oo ciidanka ay gacanta ay ku dhigeen. Barnaamijkaas waa falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Afhayeenka ciidanka ee howlgallada ciribtirka argixisada Daacish, Jenaraal Maxamuud Fadhigo, oo ka hadlay guulihii ugu dambeeyey oo ciidanka ay gaareen, ayaa hal mar faahfaahin ka bixin doono ciidanka iyo weliba guulihii maalmihii u dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay keen isugu keenay halkan, guulaha isdabajoogaana ina siiyey. Sida uu taliyaha guutada Bariga Dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle, Ceel Darmis, Xabley. Yacni waa guulahii la gaaray bay ka mid ahayd. Ugu dambayntiina dagaalka muxuu ahaayey uu maalintii ugu dambaysay dhacayna wuxuu ka dhacay meesha Geel Darmiso oo ah meesha ay ku dhuumanayeen dhagarqabayaashu, in godkoodii loogu dhacay, halkaasna laga guulaystay. Ciidamadii oo aan soo gaarinay inay gubeen muxuu ahaayey taliskoodii cabsi ay ka qabaan calaa ajligeed, halkaasna lagaga dilay 8 qof oo hal nin maahan, inta kaleeto caddaan ahaayeen, toddobada kale caddaan ahaayeen. Waxa weeye taliskaas alfilcaariga ah ee awalba talaxumada ku yimid ee dhulkeenna dhibaatooyin fara badan oo uu soo raadsaday baa ku dhacay. Guulo badan bay ciidamadu ka gaareen. Sida taliyuhu uu sheegayo, guulahaas waxa weeye waxaa lagu gaaray midnimada ciidanka, amar qaadashadiisa, midnimada ummadda reer Puntland oo ciidamadooda muxuu ahaayey garab siinayey, waxyaabaha ay u baahnaayeen oo ugu wen yahay gaadiidkuna la garab taagnaa, iyo dowladdooda oo ciidanka dadaal badan ku samaysay inuu ciidanku muxuu ahaayey tashiilaadka u baahan yahay iyo dhaawiciisa iyo dhimashadiisa iyo daryeelkiisaba inayan saacadda, yani daqiiqada inayan ka daahin. Waxaan halkan uga soo mahadcelinaynaa annagoo muxuu ahay ka faa'iidaysanayna fursaddan dadweynaha reer Puntland.
TNT buda loo yaqaano ayay mataqaana ayay ahayd, taasi oo laga sameeyo qaraxyada. Waad ogtihiin budadaas waxaa weeye iyo kiimika kale oo tiro badan iyadana meesha taalay, hub maalmada shalay aan soo bandhignay horle oo laga qabtay nimankii. Waxaa weeye cararkoodii mataqaanaa wuxuu noqday wax aan caadi ahayn. Waxay isku dayayaan baa la yidhi hadda qorsho ay nimanka ay dejiyeen in hal mar isku day ay sameeyaan. Isku daygaasna waxay ku difaacanayaan baa la yiri Miraale oo ah goobta saldhigga ugu weyn hadda kusoo haray uu yahay Miraale. Marka waxay rabaan inay hal mar ay weerar ku qaadaan toga Ina Ciidoole iyo Tog Jecel, inay hal mar weerar ku qaadaan bay rabaan dhalinyarada ama ciidanka halkaas joogo ay ka soomiyey aagga inay usoo dhawaadaan. Ciidankuna waa foojigan yahay, waa og yahay. Sirdoonkoodii baa markiiba na soo gaaray oo laga war helay. Sirdoonkii Puntlandna de gudahooda ayuu ku jiraa oo waxaa weye wuu ka warqabaa wax kasta oo ay mareegayaan iyo wax kasta oo ay sameynayaan. Intaa waa isla fahnay baan umalayn. Marka nimankan kiimikadan iyo waxyaaba isku dardarayeen oo ummadda ay ku leynayeen, waxyaabihii laga qabtay baa iyo ka mid ahayd mootooyin oo laga qabtay tiro badan, gawaari yaa hore looga qabtay oo iyagana mataqaanaa qaraxya qaarkood ku raraayo oo la burburiyey, isbitaaladii iyo qalabkii isbitaalka ay u isticmaalayeen gacanta lagaga dhigay.
Hub isaga ha sheegin warkiiba. Marka nimankan jab waxaa soo gaaray ina wax yaraatay aan yareen, oo ah jab muraal, jab muxuu ahaa niyad iyo jab ciidan, jab saanad military, dhan walbaba nimankaas mataqaanaa waa burbureen. Nimankaas dhan walba mataqaana way ka burbureen. Saa daradeed marka waxaa weeye inta hadhay maasha Allah yaa la dhamaystiri. Taas marka waa budadii iyo TNT dii iyo kiimikooyin kale ee waxaan ay ku qarxinayeen, sida masaabiirta iyo geedahan kale farada badane ee ummadda ay ku leynayaan. Waayo waxa marka ay qarxaan waxaan firiraya ee duulayo waa qashinka kale tirada badan oo ay ku gurayaan muxuu ahaa fuustooyinka oo ay dadka mataqaana ay ku leynayaan. Waxay ku talagaleen naf Ilaahay abuurtay oo dunidan saaran inaysan noolaan, ilaa xayawaan ha noqday uu naf baxo ayay ugu talagaleen. Fiir Ilahay kule cadowtiniminta alle waa naf walba oo dunida saaran inay dhimatay doonayaan. Waayo markii qaraxyahaas ay sameynayaan kama fikirayaan war meesha ma mu'min baa marayo, ma muslim baa marayo, yaa disheen, maxaa loo dilay, intaa lagama fikirayo. Waxaa laga fikirayaa dhaqaalaha yarka iyaga markaas soo gelayo iyo qofka is-hortaaga ku sameeyey. Macasala ummadda dhan way u siman tahay, ummadda dhan kan la diriraya maanta dhufaysa ku jira ee la diriraya xabadda qacda ku hayo iyo kan masaajid iska jooga ee maanta dhahayo mataqaana war nimankaas yaan la dilin, way u siman yihiin, wallahi way u siman yihiin, isku mid bay yihiin. Markay dilayaan isku si u dilayaan, weli waxay ka bilaabayaan marka u horeyso ay dilayaan kan isaga masaajidka ku jiray ka bilaabayaan, kan kale uu u dambeyn. Taas waa midda ayada ah. Afhayeenka ciidanka howlgalka ciribtirka Daacish Maxamuud Fadhigo, waad maqlaysana guulaha waaweyn oo ay gaareen ciidanka yuu inoo tirinayay oo mid mid mataqaana noo kala qadqaaday. Ciidankana howlgalkii saddexaad yay bilaabeen oo hadda ay wadaan, meel fiican buuna hadda mataqaana wax maraya, alxamdulilah. Marka guulaha waaweyn ee la gaaray Ilaahayna makaniyey inaan sii haysanno ayaa la rabaa, Ilaahayna aan ugu shukrino. Dhalinyaradu waa inaysan dikriga carabka ka qaadin, waa inay ku dadaalaan adkaarta, waa inay mar walba ay ogaadaan guusha ay gaarayaan inay tahay mid Alla uu siiyey oo aysan hayn mid iyaga xoog. Dikriga carabka ka qaadin, waa inay ku dadaalaan adkaarta, waa inay mar walba ay ogaadaan guusha ay gaarayaan inay tahay mid Alla uu siiyey oo aysan hayn mid iyaga xooggooda iyo maskaxdooda iyo aqlooda ay ku keensadeen inuu ahayn, waa in ay yaqiinsadaan. Intaasaan barnaamij ku saafeyna, daawada la wadaaga saaxiibadii.